Gabadhan ayaa waxay u safartay waddanka Maraykanka si ay uga soo shaqaysato barta. Weliba waxay aad u xiisaynaysay muusiga. Halkaas ayaanay ku noolayd ilaa da'deedu ay ka soo gaadhaysay 40 sano. Gabadhan ayaa waxay bilowday inay ka shaqo gasho cusbitaal lagu dabiibo dadka ka xanuunsanaya dhinaca dhimirka. Nolosheeda si wanaagsan ayay ugu socotay, wax dhibaato ana marnaba may arag. Nolol caadiyana waa ay ku noolayd ilaa laga soo gaadhayay sannadkii 1977-kii, weliba bishii Februari, saacaddu markay ahayd 9-kii habeennimo. Ciidanka booliska ayaa waxaa soo gaadhay war sheegaya inuu gubtay dhismo aad u weyn. Kadib ciidamadii dabdamiska ayaa si deg dega u soo gaadhay dhismihiina waxa uu noqday dhismihii ay degganayd Barsita, gaar ahaan qaybtii ay ka degganayd iyadu. Markii ay gudaha u galeen, waxay arkeen gabadhii Barsita oo ku gubatay meesha uu meydkeedu yaallo. Markaas waxay ogaadeen inuu dabku ka bilaabmay qaybta iyadu degganayd. Dabkana waxay ogaadeen ciidamadu inaanu hayn dab caadi ah, laakiinse uu ahaa dab lagu qarinayo dembi. Ciidanku waxay isku dayeen inay helaan caddayn yar oo ay ku ogaan karaan cidda ka dambaysay dembigan, laakiin way waayeen.